Waxaa guud ahaanba gobolka Gabiley maalintii labaad si xidhiir uga socda diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana saaka kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha muwaadiniintu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo cuqaal iyo salaadiin. Waxaana midmidi kormeereen goobaha kala duwan ee muwaadiniintu ay ka qaadanayaan kaadhka codbixinta iyo habka iyo hanaanka ay xilligan ay diiwaangelintu uga socoto magaalada Wajaale. Ugurana waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo cuqaasha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixinta.
Si wacan bay u socotaa, alxamdulilah baan leenahay. Dadka waxaan leenahay qaata, qaataan leenahay dadka kaarka, dadku wuu qaadanayaa, aad baa loo yimid.
Wajaalaan joognaa, si fiican bay u socotaa. Waxaanan filaynaa dadku aad iyo aad bay isku diiwaangelinayaan. Meelo badan soo marnay. Waxaanan ku guubaabinayaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan labada maalmood ee kala hadhay.
Dadka ku nool gobolkan Gabiley dhammaantood, nin waliba meeshuu joogo, maanta diiwaangelintu way socotaa, waa la diiwaangelinayaa. Nin walba afar qof baa la diiwaangelinaya: ninkii qaangaadheen hore u qaadan, kii hore qaangaadhu haaya aan qaadan, kay ka luntay iyo ka goobta beddelanaya.
Waa maalintii labaad ee guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ay dib isku diiwaangelintu uga socoto, si habsamiya uga socoto.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo geestooda dhambaal kaadh qaadashaha u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Diiwaangelintu waa xaq qof kastaaba uu leeyahay, markaasi dadka deegaankani ay u qaataan kaarka, bulshadoodana ay ugu codeeyaan xildhibaanada issharaxaya, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba.
Ee ha xamilaan baan leeyahay dadweynaha, ha samraan, safka ha taagnaadaan, waayo kaarhka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga iyo aayahooga ay wax ku go'aamin lahaayeen noloshooda dambe. Waa kaarhkan ay ku dooran doonaan xildhibaanada soo socda ee heer baarlamaan iyo heer golo deegaan iyo heer madaxweyneba hadday noqoto.
Waa maalintii labaad. Waxaan dadka ka codsanaynaa oo aynu dadka dheernahay waa nabadgelyada. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ay noogu bilaabatay labadaa cisho wax meel waxba kamay dhicin, alxamdulilah. Inay saa inoogu dhammaatay Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland.
Waxaan u wada soconnaa waxa weeyaan sidii aanu wasiirka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaantayaba sidii nabadgelyada sida aanu u ogaan lahayn goobaha siday uga jirto oo aanaan nalooga soo warramin oo aanu goob kasta isu taagno. Waxa weeyaan waa waajibna saaran. Waxaananu hadda uga gudbi doonaa degmada Togwajaale, Geed Ballaadh iyo Allay Baday, kuwaasoo aanu filaya inaanu caawa ku hoyan doona Gebile. Waxaanu intaa u maraynaa waxa weeyaan ummadda ba lasoo raray ee koono kasta laysaga keenay ee bacadka taagan sidii loogu shaqayn lahaa inaanu soo hubinno in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo iyo in kale.
Maanta waa maalintii labaad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Ujeeddada maanta Wajaale nimid waxa weeye inaanu bal u kuurgalno oonu ka war helno siday u socoto isdiiwaangelintu. Ru'aantii si fiican bay u socotaa. Guddiga doorashada heer qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waanu ka aragnay. Markaa si fiican bay u socdaan goobahaanu soo marnay. Inta kalena warka haynaano kolley way fiican yihiin, wixii ciladee jirtana waa la xalin doonaa. Waxaa kalen doon halkan inaan uga mahadnaqo bulshada u taagan inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaadhka codbixishada, oo tusaale ahaan waqti dheer qaatay. Qofkii yimid 6dii barhkii ilaa imika sugaya, dee wuxuu muujiyey muwaadinnimo iyo inuu xaqiisii dastuuriga ahaa maaragtay uu qaadanayo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaduna aad ay tahay inaan meesha ka sheegno sida ay ku jirto ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo nabadda ee loogu jiro safafka, ee aanad arkin qof qof qabsanaya ama qof qof dooni u dhaafo. Taasna wax kolley loogu bogaadiyo weeyi. Ugu dambeynta waxaan ugu baaqaya, kolley 2 maalmood bay noo hadhay, waa beriyo saa dambe. Shacabka reer Gabiley waxaa leenahay ka soo qayb gala isdiiwaangelinta. Qof kasta oo maaragtay gobol ka tirsani ha isdiiwaangeliyo, kaadhka ha qaato.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.